Soo kala eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dambiile xidigle xoogga Nuur Aadan Rashiid Sheekh Cali Nuur Madoobe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaali ku xiran channelkiisa Zaki Honest Official, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiise leh. Haddii aad nagu cusub tahay, fura kambeelka oo subscribe saar oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran oo sida joogtada noogu xiran, oo markay wax dhacaan oo kaleeto channelkeena si toosa ula socdo, maadaama channelkeena uu update yahay oo aan soo gudbiyo wax walba oo maanta cusub amba wax walba oo maanta dhaco. Haddiise ah hore nagu xiran jirtay, comment, like iyo share sidoo asxaabtaada, si asxaabtaada ay u daawadaan sida adiga muuqaalkan aada u daawanaysa. Waayahay, sida muuqaalka sare aa kusoo aragteenba, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago information buuxo ambo dhacdada walaasheen Ismahaan Bakaal. Marka hore, Ilahay u naxariisto walaasheen. Maanta ayay ugu dambeyntii cadaalad heshay. Ismahaan oo 4 maalin ka hor la kufsaday lana dilay, maanta ayay ugu dambeyn, 30-ka November oo ah maanta, ayay cadaalad heshay. Marka ugu horeyso, inta aan wada daawan xukunka lagu rida ninka Ismahaan kufsaday dilane, waxaan marka hore rabaa in aan Ismahaan idin baro. Haddaba waa kuma Ismahaan? Ismahaan waa gabar Soomaaliyeed. Xaggee ayuu kufsigeedu ka dhacay? Kufsigeedu Ismahaan waxa uu ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Goormee la kufsaday Ismahaan? Ismahaan waxaa la kufsaday 26-kii bishaan aan kuda jirna ee November ayaa la kufsaday. Haddaba ninka Ismahaan kufsaday waa kuma? Ninka Ismahaan kufsaday waa asgari ka tirsan dowladda, ciidanka dowladda. Haddaba Ismahaan iyo ninka kufsaday maxaa ka dhexeeyey? Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Ismahaan iyo asgariga kufsaday misla dilay waxaa ka dhexeeyay xiriir jecel, waxaana dhex maray ayaa laleeyahay muran, murankaas oo ugu dambeyntii sababay in Ilhaan oo ninkan uu afduubo, magaalada banaankeedana uu geeyo, kadibna uu dilo, kufsi iyo iskugu daro iyo dil. Haddaba markii arrintaas dhacday, yaa soo qabtay ninka? Waxaa la sheegay in ninka ay soo qabteen qaar ka mid ah qaraabada Ismahaan. Markii ay soo qabteen Ismahaan qaraabadeeda ninka gacan ku-dhiglaha ahaa, waxa ay geeyeen xabsiga dhexe ee Beled Xaawo. Wixii ka dambeeyey, Ismahaan qaraabadeeda waxa ay fadhiyeen maxkamadda, waxaana ay raadinayeen cadaalad. Ugu dambeyntii maanta oo ah 30-ka November ayay cadaalad heshay Ismahaan. Allah u naxariisto. Meydkeeda xataa waxaa laleeyahay wararka oo iskhilaafsiin, dad qaar waxay leeyihin waa la waayay, maadaama ninkan uu afduubay, uu geeyay baadiyaha, halkaasna uu kusoo kufsaday. Marka ugu horeysa waxaa wada daawo doonaa bal muuqaalka ninkaani ee xukunka lagu riday ayaa isla daawo doonaa. Inkastoo xukunka lagu riday uu yahay xukun ciqaab ah, haddaba xukunka lagu riday waa maxay? Halkan ka daawada.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday saddexdan eedeysane oo kala ah Xidigle Xooga Nuur Aadan Rashiid Nuur.
Sidaa ujeedaan, dadka la xukumo waa dad tiro badan, waa saddex qof, balse qofka Ismahaan kufsaday dilana waa ninkan aa ujeedaan ee halkan aa ujeedaan, ama qofka koowaad weeyaan.
Madoobe, saddex xerigle Maxamed Maxamuud Buule, Deble Bool Salaad Xareed Cali. Eedeysanaha koowaad, Xidigle Xooga Nuur Aadan Rashiid Nuur Madoobe, ayaa xafiiska xeer ilaalinta waxa uu kusoo eedeeyey afduub, kufsi iyo dil uu u geystay Allaha u naxariistay Ismahaan Bakaal Maxamed, halka
Waa maqashaan, afduub, kufsi iyo dil ayuu iskugu daray. Wuu afduubay, wuu kufsaday, dabadeedna wuxuus dhegeysan ku sheegin, wuu dilay.
Eedeysanaha labaad uu kusoo eedeeyey xafiiska xeer ilaalinta inuu gacan ku siiyey dilka Allaha u naxariistay marxuumadda.
Yacni kan kale asina waa askari, wuu caawiyey, wuxuu ka caawiyey gabadha in uu kufsado ayuu gacan ku siiyey micnaha.
Dib markii uu u dhiibay eedeysanaha koowaad qorigiisa, laguna dilay Allaha u naxariistay marxuumad Ismahaan Bakaal Maxamed.
Qorigiisa ayuu u dhiibay, dilkana waxaa lagu fuliyey qorigiisa.
Dacwadda saddexdan eedeysane oo wejiyo badan soo martay ayaa waxaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeeralyaha ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 104 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobada 434, 398, 460, 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Markay aragtay qiraaladii eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad ay ka hor qirteen.
Xilliga uu dhacay ficilkaas waxa ay ahayd 26-ka November, 30-ka November waa la xukumay. Meeshaas waxaa dhigi karaa in cadaalad ayaa laga helay.
Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay baarihii dacwada iyo afar markhaati oo xafiiska xeer ilaalinta hor keenay maxkamadda horteeda, mid midna u dhuuxday marag furkooda. Markay aragtay sawirka marxuumadda iyo xaashida dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumadda iyo xaashida dhakhtarka ee caddaynaysa kufsiga marxuumadda. Markay aragtay dembi muujinta falka lagu geystay oo ah qori AK-47 ah.
Hore AK-47 ayuu ku dilay, yacni markii uu kufsaday kadib. Wax kale lama u dilin, wuxuu u dilay keliya waxay tahay isan ku sheegin. Yacni qofta way garanaysaa ninkan soo maha, magaalada ayaa laisla joogaa. Marka wuxuu dhigay isan ku sheegin, wuu dilay kadib.
Nambarkiisuna yahay 10033 oo ay ku jirto 27 baalood. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xeeraalyaha iyo qareenkii difaacayay eedeysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah.
Dhegeysta xukunada ku dhacay ninkii Ismahaan dilay oo kufsaday iyo ninkii gacanta ku siiyaba.
1, Xidigle Xoogga Nuur Aadan Rashiid Shiicali Nuur Madoobe. 2, Maxamed Maxamuud Buulle, ciidankan ugu meedeysan saddex xareegle 19183 Subeer Cartan Faarax Buulle, ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo kala eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Xidigle Xoogga Nuur Aadan Rashiid Shiicali Nuur Madoobe dil toogasho ah.
Waa sida keliya cadaalad lagu heli karo. Waxaa lagu xukumay dil maadaama isagana uu dil geystay. Dil keliyana ma geysanayo, kufsina wuu geystay, afduub. Markii saas darteed Ismahaan waxa ay heshay cadaalad. Aadaabana bal ninkii gacanta ku siiyey isagana waxaa lagu xukumay.
Oo ah qisaastii marxuumad Ismahaan Bakaal Maxamed, waxayna maxkamadda ku xayuubisay darajadii uu sitay, waxayna ka saartay fursadda liiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, dambiile Maxamed Maxamuud Buule, ciidankan ugu meelaysan saddex xaragle xoogga 19183 Subeer Cartan Faarax Buule, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano xabsi ciidan ah.
Ahey, ninkii isagana gacanta ku siiyey waxaa lagu xukumay 5 sano. Kii gabadha kufsaday, kaas ayaa muhiimadda noo ahay anaga in cadaalad la mariyo. Waxaa lagu xukumay dil oo ah wadada keliya cadaalad ayaa lagu dhihi karo, because qofka markii uu naf jaro, jawaabta keliya ama cadaaladda keliya ee loo baahan ayaa ah in isaga naftiisa la jaro. Marka anyway, Ilaahay u naxariisto walaasheen Ismahaan Bakaal. Gabar qurux badan oo Soomaaliyeed oo mustaqbal ifaya lahayd ayaa naga baxday. Xitaa haddii dambiilahan la dila, xataa wax ma soo kordhinayso, because laba qof ay kala yihiin. Qofna qof muhiim ayaa naga baxay, waa Ismahaan. Kanna waa gacan kuriigle naga baxay, kan ayaa culeys nagu ahbo gabadheena maadaama uu galabsaday. Waxba ma soo kordhinayso haddii xataa uu dhinto. Ismahaan qaraabadeeda waxay sheegeen in aan la qabin gabadhooda, micnaha weli aysan guursan ee yaray. Marka saas darteed ayaa leeyahay asaga xiriir jaceyl ayaa kala dhexeeyay. Marka xiriirka jaceyl ayaa xumaaday, ma aqaan, adiga isfahmi waayeen. Adiga rag waxaa jiraan gabadha haddii mataqaana ay dhahda "Abuu, kuma jecli", qoray caaradiisa aaminsan. Marka asgari ayuu ahaa, qoriga ayuu soo qaatay, waa afduubay, gaariga ayuu ku qaatay. Marka afduubka isaga lema geysan, ninkaa la geystay, because hal qof le wax ma afduubi karo. Gaarigii ayay saareen gabadhii, way xireen, duurka ayuu geystay, wuu kufsaday, kadibna xabad ayuu madaxa kaga dhacay. Marka qaraabadeeda anaga naga xanuun badan koley. Anaga sidaa ugu murugoonayno si ka daran ayay familkeeda ay ugu murugoonayaan gabadhooda ay xanuunka ku dhacay. Marka anyway, Ilaahay ha u naxariisto. Kula nafsi daa'iqatulmowt, qof walba way dhimanaysaa. Walaasheen koley maalintii mar aakhiro waxaas leeyahay dembigeeda dhan ninkaan ayaa dusha saara doono. Isagana haddii si loo eego qisaaska ayaa u wanaagsan, because markii aad gacan kudhigla tahaa waxaa ku wanaagsan adna in lagu dilo, because waxaa kaa degayo dembiga ah qofkan dhiiggiisa. Laakiin adigoo gacan kudhigla haddii magaalada aad sii gasho, dhiig kalaa dilaysa. Qofka hadduu mar dhiigga barto maka daalaya, weligiisaas ogadaa. Marka in la iska qabtaa fiican. Marka qofka uu gacan kudhiglayahay in asaga la iska dilo, qof qabiil ku difaacaya, qof jecel ku difaacaya iyo gooni waayo, balse weligaa gacan kudhiglaha jeclaan. Haddaa jeclaatid, you are next one, berita adiga ayuu ku dilaa. Marka walaasha Ilahay u naxariisto Ismahaan Bakaal, waa loo banaan baxay.
Inay cadaalad hesho waxaa u wacneed dadka ayaa banaanbax sameeyey. Waxaa la leeyahay ilaa waa in la hor keenaa ninkii dilay. That's why 4 maalin in cadaalad ay ku hesho, halka gabdha qaarkood ay cadaalad ay ku qaadato inay helaan hal sano, qaar 5 bilood. Marka walaashay, adduunkan maa kace, qof walbaa ka xumaaday. Isla markiiba ninkii waa lasoo qabtay, waa las yaqaana, Soomaalida las yaqaanaan. Isla markii waa la maxkamadiyey, maantana xukunkaa lagu xukumay. Marka waxaa laleeyahay 3 maalin kadib ayaa lagu fulin doonaa xukunkaas dilka ah. Racfaan ayaa u furan inuu qaato. Marka asxaabta, ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Waxay noo baran muuqaalka muuqaalkiisa xigo iyo anagoo caafimaad qabno.